Kulankan oo saacada qaato ay wada yeesheen guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa ujeedkiisu ahayd sidii xal looga gaadhi lahaa cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ku aadanayd qaabka shaqaalaysiinta. Kulankaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda.
Halkan waxaa ka socday kulan ay iskugu yimaadeen hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay dib u eegis ku sameynayeen qorshaha loogu talagalay in wasaaradda caafimaadka doorkan shaqaalaheeda lagu qaato, maadaama ay tahay wasaarad xaaladeedu ka duwan tahay wasaaradaha kale, oon iyaga imtixaan furan aan loo galin, laakiin loo eego dadku siday u soo kala horreeyeen iyo siday u kala xaq badnaayeen iyo loo qoro. Waxaa jira shan nooc oo ama shan tallaabo oo la maray markii la doonayey wasaaradda caafimaadka in shaqaalaha loo qaado. Qodobka koowaad, waxaa la soo kormeeray dhammaan shaqaalaha caafimaad ee ku sugan goobaha caafimaadka ee dalka. Markii la soo diiwaangeliyey, waxaa laisugu soo noqday Hargeysa. Laba guddi baa loo saaray oo baadhay muddadaa la soo sheegtay iyo siday dadku u kala mudan yihiin. Qodobka saddexaad, waxaa loo qeybiyey gobolladii dalka, oo waxaa loogu qeybiyey sidii diiwaangelintaasi u soo dhacday dadka shaqo sugayaasha ah ee caafimaadku siday u kala badnaayeen. Gobolladii markii la eegay sidii miisaanka dadka soo codsaday u kala badnaayeen, waxaa loogu qeybiyey in la siiyo gobolka Maroodi Jeex, gobolladii kale oo dhan in mid walba la siiyo gobolkaasi intii laga soo diiwaangeliyey tiradiisa ugu badan ee laga qaadan karo.
Sidii berigii hore dhici jirtay, liiska lagama qorin xafiiska wasiirka iyo xafiiska agaasimaha guud iyo xafiiska wasiir ku-xigeenka midna. Waxaa la sameeyey guddi qiimayn oo isku dhafa, ma aha wasaaradda caafimaadka oo keliya, guddi qiimayn oo isku dhaf ah oo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay'adda shaqaalaha. Waxaana la soo maray xarun kasta oo caafimaad oo dalka ku taalla, hadday tahay cusbitaal, hadday tahay health center, hadday tahay MCH. Markii la soo marayna waxaa la soo diiwaangeliyey dadka volunteerka ah ee jooga ee aan shaqaalaysnayn iyo muddada ay joogeen. Nasiib darrada dhacday waxa weeye, dadkaasi joogaa in yar uunbaa haysta warqada howlgelina oo cayiman wakhtigii ay shaqada soo galeen. Dadka kale dhammaan waxaa la eegayey informationka ay bixiyaan xilliguu shaqada soo galay iyo supervisorkoodu ama qofka meeshaa ka mas'uulka ahi sida uu ula qaato wakhtigaa uu shaqada soo galay. Waxaa caddaatay in dad yar oo dadkaa ka mid ihi ay sheegteen wakhti ka badan wakhtigii ay shaqada soo galeen.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.